بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. وكتاب كأني أعلام السنة المنشورة للحافظ الحكمي رحمة الله عليه. Yani ikhwaani, waxaan kusoo jirnay kelimada tawxiidka ama shahaadada axkaamteedii iyo culumteedii. Shalayna sheekh wuxuuna soo baray macnaheeda oo uu yidhi waxay macnaheedu yahay in loo diido inuu cibaado mudan yahay axad aan alla ahayn, allana waa in loo sugo. Waxaa kaloon soo sheegnay ama soo ka sheekeeyey inay shuruud leedahay kelmaddaas. Shuruuddaas haddaan la helinna ereyga dhihidiisu ayna macno badan ku fadhiyin. Shuruudda imisay ahaayeen? Ya toddoba shardi bay ahaayeen. Baaraka allahu fiik. Toddobadaas shardi shalay kii koowaad baan soo qaadanay, wuxuuna ahaa alcilmu bimacnaaha nafyan wa ithbaatan. Waa kii dhihi jiray kelimadan macnaheeda ruuxu inuu garanayo. Daliilna waa noo keenay qur-aanka iyo xadiidka ah. Aayad qur-aan uu keenay: walaa yamliku aladiina yadcuuna min duunihi ashafaacata ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Marka bilxaqidaas waa kelimada tawxiidka, laa ilaha ila allah weeye. Ilah wuxu uhi subxaana wa tacaala wahum yaclamuun, iyagoo u cilmile oo garanaya bay kelmaddaa qireen. Xadiiska rasuulkuna sala allahu alayhi wasalam saxiix muslimka wuxuu ahaa: man maata wahuwa yaclamu an laa ilaha ila allah dakhala aljanna. Sideedaba ruuxu wuxuu kuu sheegayo hadduu kuu raaciyo daliilka oo ku dhaho waxan waa sidaa, inuu sidaa yahayna waxaa daliil iyo makhraati u ah, evidence iyo proof waxaa u ah daliilkaas. Haddana daliilkii meelaha muuna kaaga soo yacni jiidin ee qur-aan buu kuu sheegay, xadiis buu kuu sheegay, waa kaa garhayaa qofkaas. Ya waa aadaabta qur-aanka laga baranayo. Waxaa weeye qofkii wax la yimaada in la yidhaahdo qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Qofku waxan waa inuu caddayn saaro. Adigu marka daliilka waa ka doodi kartaa, meeshiisii ma ah iyo wax la mid ah, laakiin masalada waxay u badan tahay inaan meel looga noqdo marka ayna jirin. Laakiin haddaan wax iska sheegto anugu, waxa aan kuu sheegayna wax daliil aana kuu sheegin, war anugu aan idhi buu taagan yahay ilaa iyo markaas, ilaa aan maxaan ku dhama taqaanay daliil lagu taageero, lagu support gareeyo. Kitaabka marka manhajiyada sheekhu ku socda waxa weeye qur-aan aad u badan iyo axaadiis buu keenayaa oo waxaan uu sheegayo daliilkiisii waa kanuu ku leeyahay. Waa in lagu mintido marka, waa in qofku manhajiyada raaco, waa in laga baxo qofku intuu maxaa iska soo istaago wuxuu raba iska sheego, in hadhow la dhaho waa sidaa oo maxaa isku noqotay, sheekh baa yidhi, sheekh baa yidhi. Warkaasi waxaa weeye waa in laga baxo weeye. Gaar ahaan masaladu markay caqiide marayso, markay cibaado marayso, waxaa weeyaan adiladeedu waa inay waadix ahaadaan weeye. Waxaan maraynaa saakoon bilaabaynaa shardiga labaad oo sheekhu uu yidhi waa su-aasha 21aade: maa daliilu ishtiraati alyaqiini min alkitaabi waassunna? Kelimadan toddobadeedii shardi ee shalay aan sheegnay, shardiga koowaad wuxuu ahaa cilmi, qofku inuu u yeesho oo macnaheeda yaqaano. Shardiga labaadna wuxuu ahaa yaqiin, qofku inuu yaqiiniyo kelimadano wax maybe maybe ayna ku ahayne uu yaqiinsan yahay waa inay tahay. Marka yaqiintu inay shardi u tahay kelimada tawxiidka waa in daliil la helo. Hadii kale sheekh warkii bay iska noqonaysaa sidaan sheegayay. Sheekh wuxuu yihi aljawaabu, jawaabtu waxa weeye markuu yidhi war isagu uu leeyahay kuma dhibine, wuxuu yidhi qowlullaahi tacaala caza wajalla, qowlullaahi caza wajalla, qowlka ayaa maxaan ku dhaha daliilkii ah. Ilah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu. Waa jawaab saxa wey, aayaddu halkaasay ku beegan tahay. Ilah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala inamaa adaatu xasrin baa la yidhaahdaa, ya inamaa wax kale ma ah, almu'minuuna mu'miniinta qumanee dhabta ihi, aladiina waa kuwa aamanuu rumeeyeen, billaahi allay rumeeyeen, wa rasuulihi rasuulkiisana way rumeeyeen, uma intaa kadibna markay rumeeyeen lam yartaabuu ma ayna shikinin. Ilan yaqiinta shaki baa kasoo horjeeda, soo maaha? Kelimaddaa markay yidhaahdeen yaqiin bay kelimaddaa u dhaheen, yaqiin bay u aamineen, laakiin wax laga shakisan yahay oo lacala lacalla ah ma ayna ka ahayn. Marka ilahi subxaana wa tacaala markuu sheegay inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi, laguma daynin, waxaa la yidhi tawkiid uma lam yartaabuu, ma ayna ka shakinin arrintaas iyada eh, saasay u rumeeyeen. Taa marka inay yaqiinta loo baahan yahay ayay maxaan ku idhahda aayaddu ku tustay. Xadiidka wuxuu yidhi sheekhu haa ilaa qowlihi ulaa'ika hum asaadiquun, yani aayaddu dhammaystirahayaa.
Uma lam yartaabuu wajahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illaahi ulaa'ika hum asaadiquun. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu ku tilmaamay iimaankooda aamanuu billahi warasuulihi, ma aynay ka shakinin, kadibna waa halgameen oo waa jihaadeen xoolahooda iyo naftoodaba iyagoo diyaar la ah inay ku difaacaan iimaanka ay rumeeyeen. Kadibna Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala ulaa'ika hum asaadiquun, kuwa runta sheegay, iimaankooda ka runta sheegay, waa kuwaas iyaga aan ka shakisanayn weeye. Wa qowlu nabiyi, nabiga sala allahu alayhi wasalam qowlkiisi baa jawaab ah. Nabigu wuxuu yidhi sal ly slam: ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulu llahi. Ya isagaa nabigu sal slam maanta isqiranaya. Ashhadu, waxaan marag furayaa, markhaati ka ahay, an laa ilaaha, xaq mid lagu caabudo ma jiro, ila allahu, alla maahaane, wa annii, waxaa kaloon qirayaa, anigu rasuulullaahi, ergey alla soo dirsaday inaan ahay baan markhaati furayaa. Laa yalqa allaha bihimaa cabdun gayra shaakin fiihimaa. Laa yalqa allaaha, alla lama kulmo, cabdun, addoon, laa yalqa allaaha, alla lama kulmo, bihimaa, labadaa kelimood oo laa ilaaha ila allah iyo Maxamadu rasuulullaahi ah, qof kulama kulmo, cabdun, addoon, ilaahay kulama kulmo, hayra shaakin, xaal uu yahay mid ka shakisan hayrkii, ilaa hadduu la tago, rabbi la hortago, dakhala aljanna, qofka isagii jannada ayuu galaa. Xadiidka saxiix Muslimka ku yaallaa iyo keyrkiiba. Qisa buuna leeyahay xadiidkoo nabigu inuu dhaho ashhadu an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah waxaa ka keenay calayhi salaatu wasalaam dagaalkii la dhihi jiray Tabuuk, sanadkii sagaalaad ee hijrada rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waa kii lagu duulay nimankii la dhihi jiray Ruum, dowladdii la dhihi jiray. Nabigaa hogaaminayey sala allahu alay wasalam. Ciidankii ugu badnaa ee Nabi Maxamed uu hogaamiyo baa dagaalkaa uu la baxay. 30,000 buu ahaa ciidanku. Dhul saxaro dhib badan baa lasii maray. Markii dambe dhulkii gaalada laga filayey in la iskaga hor iman doonaa la tegey. Gaaladii marka way baqeenoo maynan dagaalkii soo gelinayn, dib bay u gurteen. Nabigu meel buu degay sala allahu calayhi wasalam. Meeshii markii la degay marka ilaa 20 beri ama 20 iyo dhowr beri baa la deganaa. Ciidanku sahayduu watay ma badnayn. Marka meeshii waa la degan yahay, gaala ma joogto. Waxay noqotay wixii la haystay in la cuno, la cuno, la cuno, la cuno. Weegii labaad wixii waa yaraadeen. Saxaabadii marka jamaacaad ka mid ah nabiga u yimid: "Nabi Allow, cuntadii way naga dhammaanaysaa, waxay timirtahay wax yaraan wadanay waxba kama hadhin. Saaka haddii lagu qureecdo wax dama afka la saara ma leh." Nabigu waa walwalay sala allahu calayh waali wasalam, sababtoo ah waxyibuu dee nabigu ku socday, inuu iska laabtana ma hayo ogolaanshaheedii, cadow meesha loo dar lama hayo, halkaasuu iska jooga calayhi salaatu wasalaam. Bilmunaasaba, waa meesha ruuxa markuu musaafir yahay, tusaale ahaan halkan aad ka baxday Cape Town baad tagtay. Cape Town dhowr beri baad iska joogi rabtaa, dhahana tusaale ahaan 3 beri, 4 beri oo kale. Haddaad jamaaco hesho ood muslimiinta la tukanayso, jamaacada kula tukanayso, ahlan wasahlan. Laakiin haddii meeshu ayna jamaaco ka dhoweyn ood ku tukanayso, maxaan ku dhahdaa, loojkaaga ama qolkaaga ku tukanayso, markii la gaadho duhurka, intaad duhur tukato, dabcan waad gaabinaysaa maadaama musaafir tahay. Haddaadan gaabininna, yani waa masalo ay shaaficiyadu qabaane, intaad tukato, maxaa la dhihi jiray, duhurkaagii adoo iska jiifi roon meel laba u soconin, casarkana ma raacin kartaa? Mise si aad salaada inaad isu raaciso lagugu ogolaado waa inaad waddo saarantood musaafir tahay? Waa laba qowl. Culimada qaar ba waxay leeyihin inaad socoto too socoto ma ogiye, haddaad meesha deganaanayso tan iyo caawiyo berri iyo maaha inaad israacisay. Duhurka tuko labadiisa ragcadood, hadhow marka la gaarana casarka labadiisa tuko, hadhowna maqribka tuko, hadhowna cishaha tuko, saasay leeyihiin. Laakiin waxaa bannaan ruuxu intuu duhur tukado casarna raaciyo inuu iska seexdo ilaa maqribkii. Markii maqribka la gaadhana maqribkiisa tukado, cishahana raacsado, iskana joogo. Ya sababtoo nabigu markuu meeshaa deganaa sala allahu alay wasalam, teendhadu ka soo bixi jiray, salaada duhur baa la tukan jiray, aqimuu dhihi jiray, casarna waa raacin jiray, teendhadiisu ku noqon jiray sala allahu alay wasalam. Markaasuu marka maxaan ku dhamad fadhihi jiray. Yani lilfaa'ida fiqhiga u qaata, yani masalada daliilkeeda, yani meeshuu ku yimid halkaas ahayd. Cuntadii markay saxaabadii ka yaraatay ay dheheen cuntadii way naga dhammaanaysaa, nabi Allow seen wax yeelnaa calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa la walwalay calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe wuxuu yidhi: maxaan la quman hadda wax kale lama hayo, waxaa la awrtan aan wadanay aan qalanno. Marka labadii nina midba riti watay, riti bay qalanay, yani riti bay qalan in guruuba iyagoo ah, ninka ritigiisii la qashay waxyaaluhu watay iyo isagana waa in dadka kale lagu kor saaro. Hadde maanta riti baa la qalay, ciidanku waa badan yahay, geelu sideeda waa taqaa, neefka weyn ee geela 100 nin buu deeqaa, ciidanku waa 30,000 wey. Wixii la watay soo la qalan maayo. Hadhow maxaa lagu guuri, maxaa alaabta lagu qaadan, maxaa la fuuli, dhulku waa saxaro khatar ahee. Nabigu sal slam balse ilaahay wax yeelaba, ileen nafta iyo gaadiidka yaa horeeya, balqasha geela iyagoo digsiye xalan oo ordi oo Cumar baa arkay radia allahu canhu ardaa, nin yani mulhama aha. Waryaada, war joojiya, war maxaad samayn rabtaan? Awrtaan qalanaynaa. War ma waalateen? War nabigaa noo ogolaaday, ka leex. Cumar oo ka tuuri baa nabiga u yimi sal ly slam. Markuu nabi allow, Haddii la qasho, maxaan ku dhaha, mataqaanaa awrtii la watay, wallaahi qalla dahru, yani gaadiidka iyo dhabarka ayaa yaraanaya. Nabi sal sl maxaan yeelnaa? Markudhis waa fakaray. Nabi Allah, waxaad yeeshaa, dadka qaar baa weli wuxu hadhadheene, waxaad ay hayaan la kale intaad dhahdo ood ugu tuftood u ducayso, ha qaybsadaan. Nabigu sal slam yani fikraddii wuxuu ugu farxay si Ilaahay og yahay, waar joojiya geela, ha qaline, nin walba wax guriga ku yaalla keen, mid in yaroo timir a keena, mid in yaroo zabiiba keena, mid in yaroo bur a keena. Ninba waxbuu keenay, alaab gogol baa loo dhigay, nadci bahar ay dhihi jireen oo harag la nadiifiyey oo la magdiyey ah waa lagu shubay. Marka inba meel, inba meel. Ma wada keenteen? Haa. Waxaa cajiib ah, rag baa waxay keeneen timir ay cuneen lafaheedii oy aruursadeen bay keeneen, saxaabada ka mid ah. Ya nawaat baa la yidhaahdaa. Oo laf timireedda maxaad ku falayseen aad already ka cunteen timirtii? Ninku wuxuu dhintaan afka iska gashada laba lafood iyo wax iska muudmuudsado baan hadhowna biyaha yar carruurinaya. Ya saasaa lagu noolaayo caadiska ah, Ilahay lagama eed sheeganaynin, ogow hadda, iyo rasuulkiisa sal alla alay slam. Nabigu sala Allahu calayh waali wasalam wuu ku tufay, waa ku allabariyey, waa ku duceeyey. Kadibna wuxuu horta ciidankii balkaalaya, cuna bahasha, nin walba midkaa jecesha ag fadhiistay ee ka noolow. Kaasaa laga ag fadhiistay. Markii la cunay oo nin walba iskii uga kacay, baashana meeshii tuuran tahay, nabi wuxuu nin walba weelkaad wadatay ee sahayda ku wadatay soo qaado oo ku guro. Bismillaah, jawaankaaga soo qaado, ku guro, ku guro. Saxaabigu wuxuu leeyahay nin walba markuu buuxsaday weelashiisii, meeshii baaqi baan kaga tagnay, caawiya la cuni doono meesha yaallay. Markii marka baashii soo hadhay, nabigu yidhi nin walba weelkaaga ma buuxsatay? Waan buuxsaday yidhi, oo arkay alaab weli meeshii taalla. Buu hadalkan yidhi sal slam: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah. Markhaati baan ka ah Ilaahay inuu xaq lagu caabudaynin isaga axad aan ahayn. Meeshaas marar badanna waan aragnay, waan arki doonaa. Kelmaddan macnaheeda haddii af Soomaali laga dhigo waxa weeyaan axad xaq lagu caabudo ma jiro Alla mooyaane. Oo af Soomaali markii la dhaho. Af Carabi haddii la dhaho waxay noqonaysaa laa macbuuda bixaqin ila Allah. Yani tafsiirka aad buu muhiim u yahay, maxaa yeelay mararka qaarkood tafsiirka waa la kharibaa. Markii saa la dhaho waxay noqonaysaa axad la caabudayo, cibaadada la caabudayana ay xaq tahay, ma jiro oon Alla ahayn. Soomaaliga Carabiga labada saas wey. Laakiin haddaad dhahdo laa ilaaha fi lwujuudi ila Allahu, axad la caabudo ma joogo adduunka Alla mooyaane, maxaa ka khaldan? Oo waxaan la wada caabuday marka ma ilaahiyaa? Ciisa la caabudaya, oo Cali baa la caabudaya, oo Faatima la caabudaya, oo Cabdiqaadir Jilaani baa la caabudaya. Cibaadadan la caabudayo marka maxaa qabaa? Ma ilaahiyaa baan u jeedaa? Ilan waxaa tiri mid la caabudayo ma jiro oon ilaah ahayn. Marka yani waa inaad yani fahantid meesha kala saaraysa waa kelimadan aan leenahay xaq waa saas, wax kale xaq darro wey, waa baatil. Inay baatil tahayna way caddaan doontaa. Ya marka nabigu sal slam marka wuxuu yihi ashhadu an laa ilaha ila Allah wa annii rasuulullahi. Markuu intaa yidhi nabigu sal slam wuxuu yihi laa yalqa Allaha bihimaa cabdun, Ilaahay lama kulmo oo lalama kulmo labadaa kelimadood hayra shaakin. Meesha sheekhu halkaa wey, asagoon ka shakisanayn fiihimaa, yani fii muqtadaahuma, waxay sheegayaan asagoon ka shakisan lama kulmo ilaa dakhala aljanna. Nabigu saas yidhi sal alla alay slam. Taa marka waa intaas, waa saxiixu Muslimka xadiidka. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo nabigu yidhi liabi Hurayrata radia Allahu canhu ardaa. Abu Hurayre nabigu sal slam wuxuu ku yidhi man laqiita, qofkaad la kulanto Abu Hurayrow, waraa'a haada alxaa'iti, derbigan gadaashiisana aad kula kulanto, yashhadu xaalu qirahayo an laa ilaaha ila Allah, ya waa kelmadda iyada ahayd, mustayqinan biha qalbuhu. Maxalushaahidku waa halkaas. Mustayqinan xaaluu yahay mid yaqiinsaday bihaa kelmaddaas qalbuhu, qalbigiisu uu yaqiinsaday, fabashirhu biljanna. Kana waa saxiix Muslimka iyo keyrkii. Qisuu leeyahay isaga qudhiisu, waqtigan waaba igu dhacay, laakiin saaka intaas iyo dulqaata 2 daqiiqan ku darsanaya. Abu Hurayra radi Allahu canhu arda xadiidkan wariya, waana xadiid dheer. Wuxuu leeyahay magaalada Madiina ayaan joognay, dhibna ma jirin, annagoo saxaabo badan abuu nabiguna dhex fadhiyey. Saxaabada nabiga la joogtayna waxaa ka mid ahaa buu leeyahay Abubakar iyo Cumar. Yani saxaabadu markay Abubakar iyo Cumar goobta joogaan, goobta goob weyn weeye. Marka wuxuu nabigu sal slam si fudud buu nooga dhex kacay, wuu baxay. Marka dadka dee dad waaweyn weeye, nabigu inuu xaajo iyo u kacay kaadi iyo wax bay iska qiyaasahayeen. Marka wuxuu uhi ninna ma raacin, nabigu waana naga tegey, laakiin inuu noo soo noqonayo ayaan qiyaasaynay, waa soo noqon waayey. War nabigii sal slam ma soo noqonin, xaggee u kacay? Bal masaajidka ka daya, ma joogo. Bal xaafadiisa ka daya, ma joogo. War nabiga xaggee u kacay sal slam? Abu Hurayra wuxuu yidhi waxaa nagu dhacay argagax nabiga in la afduubtay ama annagoo taagtaagana laga dhex qaatay. Markaasaan wuxuu yidhi xagga u yaacnay, on xagga u yaacnay, on xagga u yaacnay, nag ma leh. Ani marka wuxuu yidhi anoo iska ordahaya baan beer nin ansaareed uu leeyahay oo derbi dheer ku xidhan yahay baan inaan gudaheeda ka dayaan damcay.
Waa baadi markaad raadinaysa meel walbaad ka dayeysa. Kadibna wuxuu leeyahay ninkii beertii meel walba ka xidhan tahay. Kadibna wuxuu waxaan arkay keli biyood yar, gacan yaroo beerta derbiga hoostiisa laga dusiyeyoo inuu biyaha beerta ku shubo loogu talagalay. Dawacadu say u dusto baan u dusay buu leeyahay, meesha uga dusay. Haddaan beerta dhex galayba, nabiga sala Allahu calay wasalam oo aad u faraxsan, labadii kabood iska bixiyey, gacanta ku wata, iska dhaasa dhaashoonayo, iska tamashlaynaya baan marku idhi, aniga wax iga muuqda ee aad yaabaysid. Nabiga markuu arkay wuxuu war Abu Hurayra, war maxaa kugu dhacay? Nabi Allah, waan ku weynay, waan naxnay, waxaasaa nagu dhacay. Nabigu sal slam wuxuu yidhi, kabahayga qabo, waa makhraati, orod yaan la tag, ciddaad la kulanto, hadalkaasuu ku yimid yani, ee qiraysa kelmaddaas laa ilaaha ila allaahu, janno ugu bishaare. Nabigu sal slam wuxuu lehy alayhi salaatu wasalam, riwaayadaha qaarkood, Jibriil baa hadda ii sheegay warkaas. Abu Hurayra dheg la qabta lahayn oo kabihii la lali baa beertii ka soo baxay. Wuxuu ruuxii u horreeyey iga hor yimid ee ordi Cumar buu ahaa radia Allahu canhu wardaa. War Abu Hurayra, maxaad aragtay? Haddaad ruux raadinayso ood kabihiisii oo la wado lagaa hor keeno, maxaad u malayn lahayd? Astaan fiican maaha, soo ma? Ama maryihiisii oo la wado lagaa hor keeno. Cumar markuu isku nax, war maxaad wadaa Abu Hurayra? Waxaan idhi buu yidhi, kabihii nabiga weeyey sal ly slam, waana soo arkay, alaabna waan wadaa, dadkaan u sheegi rabaa, adaan kaaga bilaabaya. Maxaa lagu soo sheegay? Dhag baan uga siiyey buu yidhi, janno ku bishaarayso. Waseed igu bishaaraynaysaa? Dee nabigaasaa igu yidhi, haddana dadkaan u sheegi rabaa. Cumar wuxuu yidhi, war u kaadi, war u kaadin maayo, ka leex, war u kaadi bal horta. Cumar wuxuu markuu i kari waayey, halkaa intuu i qabtay geedada ama laabta labada naas dhexdooda buu saa ii tuuray. Cumar nin xoog badan buu ahaa radia Allahu canhu waardaa. Saxaabadu waxay dhahaan markay tilmaamayaan, kaana idaa takallama asmaca wa idaa mashaa asraca wa idaa daraba awjaca. Nin laflo xoog badan buu ahaa. Waxay dhaheen hadduu hadlana dadka meesha joogo dhan buu maqasiin jiray oo codkar buu ahaa. Hadduu socdana lama gaari jirin, dadku inay ruculeeyaan bay noqon jirtay. Hadduu gacanta qaadana ninku gacanta u qaaday hee waa xanuujin jiray. Marka wuxuu leeyahay Abu halkaa markuu qabtay oo saa ii tuuray, tabar ma haynina, salkaan dhulka si xun ugu dhuftay. Kadibna wuxuu yidhi waan ooyey, anoo kabihii wato ooya nabiga dib ugula noqday sal ly slam. Nabiga markuu maxaa kugu dhacay yidhi, Cumar igama bahadhin, waa kan i daba lalaya. Cumar baa i dilay oo shaqada ii dirtayna iga hor istaagay. War Cumarow maxaa? Radia Allahu canhu. Cumar bin Khataab marka wuxuu yidhi, nabi Allow ii kaabi, maadaa Abu Hurayra saa ku yidhi? Ha, anaa ku idhi. Nabi wuxuu nabi Allow wax ila quman ha samayn, haddaad saa yeeshid fayattakilu. Ya kelimaddii way qirhayaan, jannadiina loogu bishaareeyey, way tala saaranayaan. Caawa salaatuleyl cid tukan doonta iyo cid qur-aan akhriyi doonta toona ma jirto. Marka ha cibaadaystaane oo cibaadada ha ku dadaalaane, alaabtan hadda ha u sheegin nabi Allah. Nabigu wuxuu yidhi, Cumar waa runtii. Abu Hurayrow, hawshaan kusku ogeyn u kaadi. Ya yani cilmigu isagoo cilmi haddana marar buu kala leeyahay, soo maaha? Ya uuna ninkaas Abu Hurayra marka Cumar dib dambe wuxuu yidhi ilqa locda kuma fiirin jirin, maxaa yeele waxaan ogaaday axadkan axad caadiya maaha. Markaas buu aad uga Cumar dad ku hadal celinaya ama waxoogaa markuu arko dhihi jiray, hoy cagaar dhulka dhiga, Cumar ma taqaanaane, saasuu dhihi jiray radi Allahu anhu. Marka sida xadiisku daaran yahay, wuxuu leeyahay nabigu sal slam wuxuu ku yidhi, man laqiita, qofkaad la kulanto, waraa'a haada alxaa'iti, derbigan gadaashiisa kula kulanto, yashhadu xaalu qirayo an laa ilaaha ila allahu, kelmaddaas xaq mid lagu caabudi jirin alla ma ahaane, mustayqinan bihaa qalbuhu, iyadoo qalbigiisu uu yaqiiniyey, fabashirhu biljanna, ilahay jannaha inoogu bishaareeyo, yaqiintan Allah inagu arsaaqo. Sheekh wuxuu yidhi kilaahuma fi saxiix, labada xadiis saxiixay ku sugan yihin, waa saxiix Muslimka. Wasali allahuma cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasallam.